Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa aldulmu wa aharuhu fi lmujtamaci alislaami, wax dulmiga loo yaqaano iyo raadka uu ku yeesho bulsho muslimiina oo aan dulmigaasi wax ka qaban. Anoo ku eegi doona waxaa maanta iyo wiigagan socday ka dhacayay magaalada Hargeysa. Badin maayo, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan sharciyeeyo, tilmaamo dadkii wanaagsanaa ee khayrka badnaa ee dunidan taagay ee xaqa iyo wanaagga ku taagay iyo siday dulmiga u diidi jireen. Waxaan ka warrami doonaa dadkii sharciga iyo caqliga iyo diinta iyo dadnimada iyo damiirku shaqaynayey siday dulmiga iskaga qaban jireen. Bidaayatan imaamu lummati wa huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nihaayatan ila alquruun altaabiciin wa atbaacu altaabiciin. Risaaladdan waxaan u diri doonaa madaxweynaha maanta nasiibka u helay inuu hogaamiyo 4.5 milyan muslimiina oo intaasoo aqoon-yahan iyo intaasi oo u ila bixin lahaa ummadda waxa ay tahay Ilaahay nasiib u siiyey maanta inuu hor fadhiisto. Kuwa dunida wax laga weydiiyaa ay ka mid yihiin kuwo maalintii 200 oo beish akhriya wixii ummaduhu ay ku jabeen ay ka mid yihiin, iyadoo aan u tilmaami doono dulmiga uu sameeyaa inay tahay mid taxan adduunyada ilaa aakhiro. Ii diidi mayso inaan tilmaamo dhacdo dulmiya oo dhacaysa, inaan ka aamuso damiirkayga iyo diintayda iyo dadnimadaydu isiin mayso. Maalintii taasi dhici weydana go-aankeeda shareecaddaanu ka eegi doonno. Dulmigu muxuu yahay? Dulmigu ma casaanba? Dulmigu ma madowba? Dulmigu ma akhtarba? Dulmigu ma cid buu ku kooban yahay? Culammadii diinta fahamtay ayaa ka hadashay. Aldulmu istilaaxan huwa altasarufu fii xaqi algayri bigayri xaqin aw mujaawasatu alxaq. Dulmiga kow culimmadu waxay ku fasireen huwa atasaruf fii xaqi alghayr, adigoo iska isticmaala sidaa doonto ka yeela hanti dad ay leeyihiin, bigayri xaqin, adigoo marka aada isticmaalayso dariiqa aada u maraysaa uu yahay dariiq aan xaq ahayn, aw mujaawasatu alxaq, ama adiga oo dariiqii toosnaa weydaaranaya. Altasaruf, qofka muslimkii waa xor, caqiidadiisuu xor u yahay, ciduu ka daba taaganya ma jiro. Kalimatu laa ilaaha ila allahu muxammadu rasuulu llah, laa macbuuda bixaqin fi hada alwujuudi ila alxaqu subxaanah. Nukat bay ka sameeyeen dadkii muslimiinta ahaa, xataa qofku awood kasta oo Ilaahay siiyey inaanu sharciga ka gudbi karin. Nin nimankii saalixiintaa ka mid ahaaba neef baa laga xaday, subxaana Allah. Dabeete markii maxkamaddii la yimid baa la yidhi, maragaagii sheekhow muxuu yahay? Wuxuu yidhi, dibigaa layga soo xaday baa aniga ii maraga buu yidhi. Waar dibiyow hadal buu yidhi. Dibigiiba wuxuu yidhi, Sidaa uu sheegay waa runtii oo ninkaa sheekhaa ile ninkan kale i wataana wuu isoo xaday. Ninkii xaakimka ahaa ee muslimka ahaa ee sharciga ku shaqaynayay waxa uu ku yidhi, annaga Ilaahay dibi wax weydiiyana muu odhan. Naxnu naxkumu adawaahir wallaahu yatawalla asaraa'ir. Annagu qof muslima oo caadila ayaanu maragiisa kaa doonayna. Naxnu naxkumu adawaahir, annagu daahirkaanu xukunnaa. Sirta Ilaahay ku siiyey iyo awoodda kaleed adigu gaar u leedahayna adigaa Ilaahay ku siiyey, ee qof muslima oo maraga doon. Qofka muslimkii waa xor. Xornimadu waxay gaadhay qofku awood kastoo Ilaahay siiyey inaanu sharciga ka gudbi karin markay qof muslima ishaystaan ee Ilaahay hortiisa iyo maxkamadda ay taagan yihiin. Huwa tasaruf. Dulmi waxaa la yidhaahdaa inaad ku tasarufto fii xaqi lgayri waxdad leeyihiin, bigayri xaqin, adigoo aan xaq u marin, aw mujaawasatu lxaqi, ama adigoo xaqa ka gudbaya. Subxaana Allah. Waa falsafadda maanta nimanka dunida haystaa in miisaanku kafatayn. Israel marka la xukumayo in miisaan lagu eego, muslimiinta iyo Carabta marka la xukumayana miisaan lagu eego. Adeertaas waata Trump iyo nimanka mujrimiinta ee dunida haysta ay dunida ku hogaamiyeen. Walaa yamshi fii huna. Dad muslimiina gudahood wax ka shaqaynaya in qofku double agentis uu sharciga u maro, meel allaale meelay ka shaqaynaysa adeer ma jirto. Hadday maanta jawaabteedu iman weydana, satajii'u yowman laa yanfacu maalun walaa quwatun walaa banuun. Waxay shaqaynaysaa maalin awoodi aanay jirin, lacagi aanay jirin, tira aanay jirin, titles bini aadamku ay sitaan aanay jirin ayaa xukunkeedii uu imanaya. Wa qaala alculamaau aldalmu wadcu الshayi fii gayri mowdicihi, wa fi الshariicati cibaarat can altacadi can alxaqi ila albaadili, wa huwa aljawr. Waa shayga oo halkiisa laga qaado oo meel kale la dhigo, oo runtii been laga dhigo, beentiina run laga dhigo. Subxaana Allah. Qof muslima oo mas-uuliyad haya oo wax been ku kalifaya aanay jirin inuu been sheega, halaathatan laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama: malikun kadaab. Waa nin mas-uuloo been sheegaya cad ummadda u sheegaya ayaa ka mida saddexda qiyaamaha Ilaahay aanu eegin subxaanahu wa tacaala ee aanu waxba weydiinin. Subxaana Allah. Wadcu shayi fii gayri mowdicih waa shayga oo aada dhigto meel aan meeshiisii ahayn oo aad ka been sheegto. Wa fi shariicati, shareecadda islaamka gudihiisana, waa cibaaratun can altacaddi can alxaqi ila albaatil. Xagga shareecaddana waa inaad xaqii baatil ka dhigto adigoo isticmaalaya awoodda markaa dadku leeyihiin iyo awoodda dowladnimo adigoo isticmaalaya iyo awood markaasi khafiya, subxaana Allah, adigoo isticmaalaya. Wa hada maa yusamaa cinda alislaami aljawr. Islaamku taa wuxuu u yaqaanaa gaboodfal buu u yaqaanaa, ayay culimmadu yidhaahdeen. Waqiila, waxaa kaloo culimmadii ay yidhaahdeen wadcu shayi bigayri maxallihi binaqsin aw siyaadatin aw cuduulin can samani. Waa shayga oo aada wax ka dhinto si dadku ay si kale ugu fahmaan, aw siyaadatin, ama waxaan jirin baad ku daraysaa. Odayaashinii caqliga badnaa ee wax kala garanayay qalbigaa noolaa waxay dhahdeen gartaasi waxbaa lagu darayaa ama waxbaa laga saaray. Adeer, waxaa ku daraysaan ka saara si gartu aynu u helno, laanno qalbigoodaa nuuraya. Culimmadii 1400 sannadood ka hor waxay yidhaahdeen iyaguna wadcu shayi fii kayri maxallihi binaqsin, waa in wax laga saaro garti, Aw siyaadatin, ama waxaan ku jirin lagu daro, ama wakhtigiisii laga kaxeeyo si aan garta garteedii loo helin. Hada maa yusamaa cinda alislaami addulm. Waxaasoo dhanina waxay isticmaalaan nimanka maanta dunida haysta. Alimaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fii majmuuci alfataawa, waa 890 sannadood ka hor buu kelmaddan yidhi alimaam Ibnu Taymiya: ina annaasa lam yatanaasacuu fi ana caaqibata adulmi wakhiimat wa caaqibatu alcadli kariimatun. Ummaduhu kumay kala tegin gaal iyo islaam ana caaqibata adulmi wakhiima, in dulmi marka uu dhaco ay hoog tahay, wa caaqibatu alcadli kariimatun, in marka cadaaladii ay dhacdana samafal iyo karaama ay dhacday. Ummaduhu kumay kala tegin caqligoodu shaqaynaya. Wayurwaa, waxaa la wariyey, Allahu yansuru addawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Ilaahay wuu u gargaaraa dowladda gaalada ah hadday isu cadaalad falaan. Warkaasi maanta ninkii dunida haystay Trump, 6700 oo madax baa Samsonitekiisa ku jira oo nuclear button keliya, oo 6700 ee madax ee hoye hadduu taabto, isagana awood u leh in dal nuclear lagu rido oo saynka ugu dambeeya leh. Ilaahay baa wax burburiya, laakiin nuclearkaasi awood wuxuu leeyahay qaaradda Africa inuu wax ka bedelo. Iminkana waxaabay sameeyeen nuclear oo hydrogen bomb iyo waxay ku sheegeenoo isagoo oxygenta uun ka qaadayo compoundkaa la doonaya wax lagu rido, oo dadku ay qalfoofu noqonayaan, sidii ay ku isticmaaleen Ciraaq markii ay gelayeen meelihii ay geli kari waayeen. Kuwa caynkaasa ka waxaasoo awooda maanta Ilaahay siiyey, Ilaahay awood baa leh, ayaa inan yaroo Soomaaliyeed bay ishayaan oo maalin walba Twitterkeeda ku qoraysa inaanu waxba ahayn. Maalin walba qof baa intuu board soo samaysto, intuu daayeer iyo shaydaan u ekeysiiyo, ayuu White Houseka isla hortaagaya. Subxaan Allah. Allahu yansuru addawlata alcaadila, waayo wuxuunbaa shaqaynaya, wain kaanat kaafira. Waa maxay Chinisku aan Ilaahay aaminsanayn oo wada boodiisa? Waa maxay systemka maanta u saamaxaya naadixaatu saxaab inaad waxaad aragtay ay sameeyaan? Waa maxay waxaa u saamaxaya? Sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay haddii ummaddaasi ay isu cadaalad fasho, gaalaba ha ahaatee, inaan Ilaahay waxooda ka baabi. Wahada maa qaalahu Ibnu Taymiya qabla 14 qarn, 1400 oo sannadood ka hor culimmadii diinta fahamtay baa ereyadan tiri. Walaa yansuru addawlata aldaalima wain kaanat mu'mina. Ilaahay uma gargaaro dowladda dadkeeda dulmida, wain kaanat mu'mina, islaamba ha sheegatay. Waxaa maanta haysta Libiya oo dad muslimiini ay ku nool yihiin, imsaa maalintii dhimanay? Maxaa maanta Suuriya haysta? Maxaa maanta Yeman haysta? Maxaa maanta caalamulislaami ka dhacaya? Suudaan maanta waa in 22 jir inanta 1.3 million ku hogaaminaysay aalaadka casriga ee maanta dunida lagu xidhiidho. Intifaadada jirta oo dhan waa 22 jir inanta bilowday ee alkhayaasira waaljabaabira wamaada wamaada ee dadka aad aragtay maanta ka wada takhallustay. Walaa yansuru addawlata aldaalima wain kaanat mu'mina. Tunisiya, maxaa dalkaad aragtay Tunisiya, ina yaroo goodhi laga baabiiyey oo 32 jira oo iskubay ayaa Sayna Caabidiin binu Cali oo min kibaari alkhayaasira, dadkii koobka ku cabi jiray dahabka biyaha, ayaa 24 saacadood lagaga takhallusay. Ilaahay baa wax roga, laakiin sababteeda waxaa ka mida dulmigaa ka mida.
Wayaquulu alxaqu subxaanahu fi lxadiisi alqudsiy: inii xaramtu aldulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamu. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala xadiisalqudsigaasi: anigaa dal dunida le, anigaa abuuray dadka, anigaa abuuray buuraha, anigaa abuuray badda, anigaa abuuray wax walba, anigaa sameeyey. Inii xaramtu dulma calaa nafsi, anigoo awooddaa leba Ilaahay yidhi naftayda waxaan ka xaaraantinimeeyey dulmi. Wajacaltuhu baynakum muxarama, idinkana bini Aadamow dhexdiinna waxaan ka dhigay xaaraan. Falaa tadaalamu, war haysdulmiyina, war haysdulmiyina. Waayo dulmigu caaqibatuhu wakhiima. Nin baa halkaa ka soo galay Kacbada oo qaylinaya oo miskiin oo reer yar ka dhashay, sida alimaam Asiyuudi fii kitaabihi Khasaa'is Alkubraa uu ku sheegay. War waxaan ahay nin miskiinoo reer Bani Iraash oo reer yar ka dhashayoo ninka meeshan hor fadhiista ee la yidhaa Abuljahl ayaa xoolo yar baan haysta oo aan keenay magaalado, ninkaasaa xoog igaga haysta buu yidhi. Hal min naasirin wa hal min mujiibin wa hal min damiir. War ninkayga safarka ah ee miskiinka ah ee reerka yar ka dhashay, ma la helayaa nin iskay barbar taago oo hantidaydaa ninkaa iga soo qaado? Nebigu calayhi salaatu wasalaam 39 saxaabi baa rumeeyey. Magaalada koonaheeda ayaa guri yar oo saxaabiga loo yaqaano Alarqam binu Abilarqam Almakhsuumi ayuu diinta iyo dacwadda kula dhuntaayoo halkaasuu diinta ku baraa 39-kaas oo mid 40aad kuma jiro. Rasuulku markaa Kacbaduu ku tukanaya markuu ninkaasi kelmadda lahaa. Qurayshoo in badan raadinaysay nebiga iyo inay iska hor yimaadaan Abuljahl oo markaa hadalka maqlaysay ayaa yidhi ninkaasi uunbaa wax kaaga qaban kara ninka aad ka sheekeynayso. Rasuulkuu iska sugay. Markuu salaaddii dhammaystay wuxuu yidhi: ayuha arajulu saalix, maaha nin muslima, waa ninka acraabiga ee miskiinka ee miyiga ka yimid ee xoolaha yar magaalada keenay. Wuxuu yihi ninkaasaa adduunkaygii xoog igaga haysta. Nimankaasina waxay yidhahdeen ninkaasaa kaaga soo qaadi karaya. Waxay sugayeen nimankii Qureysheed in nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu dulmiga ka hadlay inuu ka aamuso, maadaam tiro yarna haysto lagana awood badan yahay wakhtigaas. Wamaa sakata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can dulmin qad. Taariikhda laguma hayo, ninka ku hayaana wuu ii sheegi doonaa dulmi dhacaya oo aanu wax ka qaban ama aanu ka hadal nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa. Rasuulku ninkii gacantuunbuu qabto ina keenun buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Quraysh oo dhanina way daba gashay. Bal waxa meeshaa ka dhaca Abuljahl oo maalin walba goodiyaya oo leh haddaan Maxamed sabab u heli lahaa anaa idinkaga filnaan lahaa. Waa nin dagaal ooga ah, waa nin talo badan, waa nin adduun badan, waa nin hubka Quraysheed oo dhan haya, waa nin marka uu istaago 9 nin ay dabagalaan oo ay ilaaliyaan, waa nin meesha uu ishaaro sagaalkaasi ay gacanta wada saaraan buu ahaa Abuljahl. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa gurigiisii buu ugu tegay, albaabkii buu garaacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suu yihi: man? Maxamed bin Cabdillaahi rasuulullah. Waa iya buu yihi ninka albaabka garaacaya. Wuxu uhi: waa Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib wahuwa rasuulullah. Wamaada turiidu ya Muxamed? Wa Maxamedo maxaad doonaysa buu yihi. Maa kunta jahuula, maad ahayn nin dadka ku leexleexdo guryahooda ugu yimaada isagoo diyaare ah. Maxaad doonaysaa Maxamedow buu ku yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
War waxaan doonayaa ninkan miskiinka ee reer Bani Iraashiyeed adduunkiisa haysataanu u taagannahay, keen buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abuljahl, Quraysh oo dhanina halkaasay taaganta. Subxaan Allah, waxaa la yidhaahdaa Abuljahl mudduu maqnaashow lacagtii buu soo ururinayey, lacagtii oo dhammaystiran buu albaabkii furay. Khudhu yaa Muxamed maa kunta jahuula. Rasuulku isagu waa diyaar, wax kastoo ka dhacaya in ninkaasi adduunkiisa la helo ayuu rasuulku diyaar u ahaa. Gurigiisina wuu ugu tegay. Wuxuu uhi Nebi Maxamedow, waa kaasi, maad ahayn nin dadka ku leexleexdee, wata lacagti. Rasuulkuna intuu qaaday buu ninkii u dhiibay, dabeetna wuu iska dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, war dulmiga, war dulmiga dadkaa laga daayo, war dadka aan loo isticmaalin awooddii ummaddu lahayd. War shay dadka qabta maaha. War waxaan leeyahay kuwa dulmiga u adeegaya, war ka daaya. Nin jeelka ilaaliya Siciid binu Jubayr uu yimid, culimmadii markaa la leyn jiray, subxaana Allah. Xajaaj binu Yuusuf kaana xaafidan wa kaana adiiban. Xajaaj binu Yuusuf wa kaana farisan, nin fardafuul badan, gabayaaya, qur'aanka yacni dhakada ka xifdisan, adiiba, kelmad marka aad ku tiraahdo 20 kelmadood oo wada socdo oo macna samaynaya qofka ugu jawaaba ayuu Xajaaj binu Yuusuf. Laakiin wuxuu yaqaanay oo keliya hebel dil inuu 10 u dilo marka uu amiirku yidhaahdo, caqligiisu intaasuu ahaa. Marka Siciid binu Jubayr oo markaa la raadinayo culimmadii afdaada ahayd ka mid ahaa oo la yidhi hala soo dilo, ayaa nin baa u soo dusay jeelka ilaaliya. Wuxuu ihi ninka nimankaasi ninkuu laynayo ayaan u shaqeeyaa, bal ka waran buu yidhi. Acwaanu adalamati min adalama, kuwa daalimiinta u adeega marka ay dadka dulmiyayaan ee lagu shaqaysta, wa hum min aldaalimiin, iyaga laftigooduna dalamaday ka mid yihiin. Wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istadcafuu inaa kunna lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana min cadaabi illahi min shay. Kuwii la isticmaalay ee dulmiga loo isticmaalay ee baadilka loo isticmaalay, qiyaamaha waxay ku odhanayaan kuwii isticmaalay, innaa kunnaa lakum tabacan, idinkaanu idin daba taagnayn, fahal antum muqnuuna cana min cadaabi illaahi min shay. Maanta cadaabka Ilaahay wax ma naga khafiifinaysaan, ilain idinkaa sabab noogu ahaaye. Likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Waa loo jawaabayaayo, mid walba labanlaab buu leeyahay, iskaga sabraa la odhanaya. War dulmiga ha u adeegina. War nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar marka uu wax dulmiyayo iyo marka la dulmiyayo. Carafna almadluum fakayfa na'khudu can aldaalim? Yaa Rasuul Allah, garanay kan la dulmiyaya inaanu u gargaarno, laakiin kan wax dulmiyaya sideenu ugu gargaarayna? Ta'khuduhu fowqa yadihi wahada huwa annasr. Warkadaa baa odhanaysaan waa lagu dumayaa. Wahada huwa annasr, guushuna taa weyn. Dulmigu ma midab buu leeyahay? Dulmigu ma meel buu isku taagaa? Ninba maalin buu qabsanaya. War dulmiga diida. War xukuumadda waxaan leenahay, war dulmiga ka daaya maatida. Ittaquu dacwaata almadluumi fainaha tascadu ila alsamaa'i kaannaha sharaarun wacisatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Waar maatida dacwadooda dulman iska ilaaliya buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fainaha tascadu ila asamaa, samaday u baxdaa buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kaannahaa sharaarun, Iyadoo dhimbiilo ah ayay u baxdaa. Wa cisatii wa jalaali, Ilaahay baa u jawaaba, weynidayda iyo karaamadaydaan ku dhaartay, la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaari doonaa wakhti dambaba ha noqote. Caaqibatu dulmi wakhiima. Ayna Fircawna, ayna Haamaana, ayna Qaaruuna, ayna wayna aljabaabira? Nimankii dunidan xukumay ee nin walba uu xismooday xaggay maanta joogaan? War dulmiga ka daaya maatida. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee Cabdillaahi Jaabir bin Cabdillaahi uu soo saaray, ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga ka dhowrsoonaada, fa ina adulma, waayo dulmigu, dulumaatun, waa mugdiyo, yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama waa mugdiyo isa saaran qiyaamaha marka la yimaado. War ka dhowrsoonaada. Waataquu shuxa faina ashuxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Inaskana ilaaliya bakhaylnimada buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo adduunka inaad meel gaara ku urursataan, waayo marka ay baahidu timaado, xamalahum waxay ku xambaartay an safakuu inay daadiyaan dimaa'ahum dhiiggooda ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wastaxalluu maxaarimahum, oo wixii loo diidayna ay xalaashadaan bay ku kaliftay. Marka shuxu bato ee adduunyadu cid ku ururtee dadku ay baahdaanna iska ilaaliya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa fiima rawaahu Tirmidi can Ilbaraa bni Caasibin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama mara binaasin min alansaari wahum juluusun fi اطariiq, in kuntum laa budda faaciliin faruddu asalaama waacinuu almadluum wahduu asabiil. Rasuulkaa isagoo waddo maraya ayaa dad waddada fadhiya oo ansaarta ka mid uu la kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. War waddada iskaga kaca buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaydaan sidaa samayneyn saddexa laydinka helo. Qofku marka uu idin salaamo salaanta u celiya, waacinuu almadluum, intaa aada joogto qof dulman haddaa ku aragtaan u gargaara buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo markaad aragto, marka aada maqasho dulmi dhacaya, waajib baa ka ratibmaya, subxaana Allah. Wahduu asabiil, qofka lunsan ee eriyadan ku lunsanna hanuuniya oo dariiq wanaagsan ku hanuuninaya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War maatida dulmiga ka daaya, war waa lagu dumaa, awoodduu doono qofku ha sheegto. War inta caqliga iyo cilmiga iyo dareenka leh, war dulmiga ka hadla. Nin walba maalin bay qabsanaysaa ee war dulmiga diida. Xadiiska Imaam Atirmidi uu wariyey, Ibnu Maaja, Dabaraani, ee uu yihi isnaadkiisu waa xasan: halaahatun laa turaddu dacwatuhum, alsaa'imu xataa yuftir. Saddex baryadooda Ilaahay ma celiyo, waa ninkaa muslimka ee sooman ee xalaal miiranaya, waalimaamu alcaadil. Subxaana Allah, bal eeg, yaa heli kara ninka maanta imaam caadila noqdaa? Waa min asabca, waa toddobadii yadiluhum allahu yowma laa dilla ilaa dillahu, toddobada loo hadhayn doono qiyaamaha, maalinta aanu hadh jirin ee nin walba dembigiisii meel u taagan yahay, qaarkood uu liqayo dhididku, maalintaasi ka nasiibkaa leh waa imaam caadil. Imaamka caadilka ana gacmaha markuu kor u taago lama celiyo dacwaddiisa, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wa dacwat almadluum, hooyada iyo maatida iyo dadka jilicsan ka dulman dacwaddiisana Iska ilaaliya. Yarfacuha Allahu fowqa alqamaam, daruuraha ayaa Ilaahay dhaafiyaa sare. Wayaftaxu lahaa abwaaba asamaa'i, samooyinka oo dhan bay dhaaftaa. Marka qofkaa dulmani gacmaha jilicsani gacmaha kor u taago ayaa uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: war maatida dulmiga ka daaya, war dulmiga diida, ciduu doonaa ha watee. War horaa loogu jabay, waana lagu jabi doona. Dulmi kasta waa lagu jabi doona. 320,740 xaraf oo kitaabka halkaa yaalla ku sugan, gebigiisuba wuxuu u yimid shan shay buu u yimid. Kow, in diinta qofka muslimkaa uu ilaaliyo. Laba, in qofka muslimka ah naftiisa uu ilaaliyo. Saddex, inuu hantidiisa ilaaliyo. Afar, inuu caqligiisa ilaaliyo. Bal islaamka inta qofka ku tacalluqda eg, wax walow qofka muslimkaa hantidiisa waxyeelaya islaamku uu xaaraantimimay. Wax wal oo qofka muslimkaa hantidiisa kobcinayana islaamku uu sharciyey. Wax wal oo qofka muslimkaa naftiisa hagaajinaya oo wax u taraya islaamku waa sharciyey. Wax waloo qofka muslimkaa naftiisa waxyeelaya islaamku uu xaaraantimimay. Waa mabaadi'da caamka islaamku leeyahay. Waxaan aada ula yaabaa, subxaana Allah, dalkanaynu nimid waa ogeydeen, dowladdii askarta ahayd baa lala dagaalamay. Dalkan oo 70% danta guud ee ummaddu ay leedahay ay bannaan tahay, wixii dadku lahaa in yar baa ku kala tagtay oo la garanayo kuwa maanta dalka u taliya ay ka mid yihiin. In yaroo kooban baa ku kala tagtay, nin walba intuu qaatay oo la yaqaan. Wasayus'al, waxaa dhici doonta maalin la isweydiiyo, ama caqli iyo cilmi iyo dowlad iyo dad wax kala garanaya iman doonaan, amaba yus'al biha fi yowma alqiyaama, maalin aan reer hebel jirin iyo magacyada iyo awood iyo waxa la sheegto oo dhani ayaa la isweydiin doona. Maanta waxay maraysaa wixii qofku ku tabcay ee afar maxkamadood u xukumeen in nin awood dowladnimo sheeganaya u yidhaa anaa qaaday. Caqlan wa sharcan meel ay ku taallaa ma jirto. Waa sheegaynaa, waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Caqlan wa sharcan meel ay ku taallaa ma jirto. Haddii lala xisaabtamana waa kuwii dalka dhulkiisii wada qaatay, kuwaa maanta sheegaya waxaas. War sharciga hala ixtiraamo, war waxa dadka ka dhaxeeya hala ixtiraamo. Ma nin baa laba nafood leh? Waxyaalaha keena ummadi inay dunto, dariiq qaldan oo aan sharci ahayn la isticmaalo, waxaa ka mida dulmigaa ka mida. Haddii dulmiga la joojin waayo, waxay keenaysaa in dariiq qaldan dadku isticmaalaan. Taasi waxay keenaysaa wixii hore u dhacay war ha laga daayo. War dowladdii dowladdan ka horreysay cid qabataa jirtay, adeer caqli baa jiray, cid looga ashkatoodaa jirtay, dad isqabanayay ahaayeen, dad wada tashanayay ahaayeen, cid bay wax weydiinayeen, cid looga ashkatoodaa jirtay. Yaa tan looga ashkatoonaya? Afartii ag joogay waxba weydiin maayo, cid la tashan maayo, wuxuu doonu yeelay. War caqligu ha shaqeeyo, war ka daaya adeer, war waxu sheega adeer, war ummadda kala badbaadiya. Waa ku celinaynaa. Wanaaggu hadduu shaqayn waayo, caqligu shaqayn waayo, sharcigu shaqayn waayo, ninka afar maxkamadood sita 22 sannadood, 80 jira, aabbihii fooqii saddexaad ee Hargeysa dhisay, tabcay, dadkii ugu hantida badnaa Hargeysa ahaa, in maanta dhulka la jiijiido caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. War dulmigaa diida. War haddii maxkamaddii shaqayn weydo, sharcigii shaqayn waayo, wixii formalkaa shaqayn waayo, maxaa shaqaynaya? Ilaahay siduu khayr ku jiraa inuu waafajiyo.